Aa iibsanaysid oo kale sokor badan taa u isticmaasho, hadii lagu arka bis waay. Ayaga hal xabay ku darsan, hadday u badata labo.
Maxay dhahayaan marta?
Dee ayaga ma yaqaaniin ma hohe, caafimaadkooda ma arkino, waayeelo ma arkino, style oo jagjag leh oo sacaayaan.
Nate.
Ay. Annaga laakiin waxaa waaye waalidkii oo weli waayeel naqanina iska xanuunsahay, soqoraa la qabaa, waa la jiran yahay. Waxaa noo keenaya waxaas waay.
Ma wanaagsano, ma wanaagsano.
Aa. Xilliga qaboobaha xataa weli aadaa la iskaga ilaaliyaa, kuleelaha fiican. Haddaa cunto kuleel jiro soo soceysa normaal, laakiin haddaa iska badiso ma fiicno soqorta badan.
Sax.
Ana ebel ma fahmi jirin walaahi, wadankaa markaa soo gala qurbaa aan fahmay.
Walaa.
Wallaahi billah, hebelka hore waa isku xaaqi jira, afkaan ku shuban jira xataa. Hadda horteeday ka tahay, xabsiyaan ka qaaday.
Walaa.
Wallaahi billah, sokorta caadi aa cuni jira hebelka hore. Jaahilnimada bal fiiri, xanuunaa isku ridi rabay ya.
Intaa. Ee waaba dhibaate. Walaahi dhibaato waa qalbi.
Ah.
Yeah.
Hadda kan aa haysatid oo leefka aa ku jirtin asna iPhone kale waa miya?
Teeba.
Mobilka hadda aa leefka ku jirtid.
Haa.
Okay.
14 waa.
Haa, 14 iyo 16.
16 Pro Max waaye tan.
Okay, ya. Kan oo 16-da ka dambeyno oo cusub.
Haa, 16 Pro Max waabe.
Ah, okay.
14 le waa bes.
Ah. Good way. Ya. Ya, salaadii ma la gaaro horta?
Alla walaa waagaa beri rabo.
Haa, hadda saacadda arka ka war.
Waagaa beri rabo walaa.
Ya.
Waagaa beri rabo.
Horta habeenkii maxaa habeenkii dhaqsi waay mase anaa u maleeyo si kale u xanuunsan? Habeenkii dhaqsi miya? Maalinta xoogaa waqti badanaa u maleynaa habeenkii.
Yaaba.
Bismillah, habeenkii dhaqsi waay, maxaa qaldan?
Walaa.
Wallaahi bilaahi, u fiirso habeenkii maalinta habeenka ciyow eh, waqtiga habeenku aad u cararaa se ila taani ya.
Sax. Habeenkii cararaa miya?
Haa, se ila tahay maalintii u fiirsaaday habeenkii ciyow waqtiga cararaya.
Yaa.
Hadda xilligan oo kale madoobaad xitaa waa iyadoo qoraxda dhicina, hadda madoobaad bilowda, habeen habeen u ekaatay.
Sax.
Jawigiyaa isbedelay.
Walaa.
16-da ilaa 17-da ilaa 18-da ilaa 19-ka mugdi mugdi waay.
Sax. Yaa.
Alla Soomaaliya, Soomaali warkase u kala qaadaysaa iigu daranba.
Hee, maxay leedahay?
Yaa.
Maxay leeyihiin?
Kawantiga ay wareeriyo.
Maxay dhahaan?
War bay kala qaad qaadayaan meelaha idinku dhacday. Hore xishooda, gabadha ka xishooda.
Maxay dhahaan hadda?
Yaa.
Maxay dhahaan? Alla ciwaantana baa leefta iga xiriir moogta ayaanta ciwaanta. Ayaana leefta iga xiriirin ciwaantan.
Kii weynaa waa miya?
Maya, waa 70 iyo wuxuu maraa, leefta iga xiriir mar hore.
Ah.
Waa soo ceshta laatin.
Makuu soo dhaqay?
Anaa soo ceshta dee sharcigeyga ku Sharcigeyga ku xira dee.
Ee, guud waa markaas. Okay. Kii oo ma ahan maho amoore.
Amoore ma sharci ciwaan lahaa ebel.
May ciwaanka gurigiina oo qadka ka arka iyo Abdulaahi.
Yaa inta ma lahayne, anaa istalaaya.
Maya, adaa lahayd, way ku dhibaayeen dee oo kaa qaateen.
Ee Sharcigooda igu xiraayeen ayta anaa lahay ciwaanta, anaa samaystay, laakiin sharcigooda la igu xiraayeen marta leefta la iga xiro.
Ha, okay.
Saas xaq uma laha ayta welidooda ciwaanta waxaa anaa samaystay, laakiin sharcigooda la igu xiraayeen, saas waa marta la iga bilato hataad sharcigaa haysta, alxamdulilah.
Laakiin taas midta iga jabsaayan oo 300 ma aha, waa mid taloo 70 iyo wax ii maraaya. Tan hadda tii 300 yacni baasweertii wax dhan ayba bedeshteen soo maaha, yacni way jabsadeen, caadiyaa loo jabsada. Maalin waa soo celi lahaa haddaa heli lahaa.
Hadda kanayb kugu yaqaaninbo.
Waa dhib male, haddaa sharciga haystaa, ciil waa ta bax.